Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee soo dhawaaw, kusoo dhawaa Xamdi Home Decor. Waxaa ku rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Channelka haddaad ku cusubtiin, muuqaalka like-tiisa noo saara. Haddaa hore ila joogtana, muuqaalka in leegaray. Haddaa hadda igu cusubtaan, haga ilooma subscribe-ka ina leegaray. Horena aan wada socono. Maanta waxaa jiro laba qof oon ku ahay love oon aad iyo aad u jecelahay, oo markii aan waqti helo aan dhageysto, oo markaa guriga hagaajina dhagaha gashto, oo sheekadooda jecela. Sheekadooda waxaan labadaas qof ku jecelahay waa laba qof oo Soomaali ah. Maanta iyagaa miiska ii saaray, reaction ka bixinaynaa, waa isla arkaynaa. Muuqaal aad ii soo jiitay oo dee wax badan oo yaraanteydii ay ka sheekeeyaana waa in la wadaagaya. Haddana soo dhawaada insha Allah tacaala. Maanta waxaa waaye Saara iyo Omar. Horta Saara iyo Omar mataqaanaan mila daawata. Omar waa wiilka la dhaho Omar Barbaro, fanaanka oo reer Puntland. Saarana waa gabar yar oo dhalinyaro oo joogta Ingiriiska. Ilaahay labadeed waalid ha u naxariisto. Waalidna ma haysto Saaro, walaalna ma haysto, laakiin annaga ayaa waalid iyo walaal buu ah. Waa laba qof oo TikTok iska dhex jeclaaday, waa laba qof oo isjecel, laakiin waxaan Ilaahay ka rajeynayaa waa laba qof oo isku qurux badan oo aad iyo aad iskugu soo baxaayo, isku hobby ah, isku fikrad ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuusan jeceylkooda feegii social mediaha uusan noqon, oonan mataqaanaa uusan kaamirada noqon. Koley reer Mudug wax waa jeclaadaan, waxna waa nacaan, labada waa ogahay, laakiin waxaan aad iyo aad uga helay heesta u qaado "Qoftan duca waalid bay qabtaa, qoftan duca waalid bay qabtaa". Allah yaa qoftan duca waalid ay qabtaa in hor fadhido labada familba, labada waalidba, waalidkaygan kale oo caruurteyda awooyaashood ah, awowgood iyo ayeedood ah, iyo waalidkayga kaleba, labadaba aad iyo aad uga duceystay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa la jecelahay, aadna u xiriiriyaa. Waxaan rabaa marka inaa aan wada aragno horta oon inii daaro qiso yaroo aad iyo aad u qosol badan. Waxaan soo xasuustay berigii Itoobiyaanku uu Xamar soo galay. Ilaa ku dhaarta dabaata inii sheekeen dharkaas kaa kaadinaysa, laakiin horta aan inii sheekeen ka hor qisa la dhegeysta. Horta waxaan ku weydiinaya, yaa BBC London gurigooda ka ahay? Halkani waa BBC London, yaa ka ahay BBC da? Waxaan u jeclaa jiray Cuuko iyo Yuusuf iyo Amine Muuse.
Digsiga maaragta dabka intaan saaro, biyo ku kululeeyo baan ku feeraystaa digsiga.
Nin la bixin karo.
Aa, digsigan ku feeraystaa, jakisteedaasaan ku dhaqdaa. Islaamaha 1500 oo ama 1500, 2000 waxay isiyaanba waa qaataa. BBC dan tagaa. BBC da waxaa lagu dhegeystaa meesha shaaha biibitada lagu cabo.
Iyagana islaamaha BBC da ku dirsanaya, dhalinyaradana filinka.
Hay, dhegeyso, sheekaa kugu wadaaye. BBC da markay soo geli rabto oo ay la bilaabi rabo, waa inaa shaaha dalbataa. Haddii kale shaaha markaa cabtid, qolo kaloo dul taagan baa lagu leeyahay u bannay kursiga, waa kacaysaa. Waxaan haystaa 1000 shilin baan haystaa.
Wuu fahmay.
Waa soo fariistaa mar allaale iyo markii BBC du soo dhowdahay baan shaahayga dalbadaa, la ima kicin karo. Iyo koob saxarlaa weliba qofkii Gaalkacyo Bacadweyn koob saxarlaa.
Wada saxarurta reer Mudugaa yaqaano ta kor ayeeday waxay ka imaada baadiyaha. Aniga markaa dhalinayay laba ayeeyo iyo laba awooye aababa ma lahayn, laakiin waxaa jirto ayeeyo oo aabahay eedadiiseeda jirto, baadiyo nooga imaatay. Marka eedaday sug, ayeeyo aabahay eedadiis maxay aabahay, okay, ha, eedaday eedadeeda ahayd. Kabacdi markay Xamar noogu imaatay, islaantiidu jirnaa la keenay. Ilaa show ciddaa reer Muduga la yiraahdo horta wadad cajiiba, koob shaax looguma geeyo, koob shaax ma loogu geeyo. Duhurkiina shaaxay ku qadeeyaan. Islaantaas markii ayeeye ee cuntada la siiyo oo cuntada ay cunto, biyaha cabitaanka ee la qasay abaaya afka kaa saarime way ku baaqanayaan. Waa inaad u keentaa tarmuus shaaxa, hal koob oo bilaa caano ah. Waxay ka hormarinaya cuntada. Qisada iga sheekeeye. Hal koob oo mataqaaniin oo caano iyo oo caano lehna oo caano geeldee lagu cadeeyana waxay kadib marinaysaa haddii Ilaahay idmaa markay qadada cunto. Okay, reer Muduga mooskoodu waa shaax, basbaas iyo digsi mooyo lagu tuntaa ma la cuncunaa, ayaga waa shaax. Okay, islaanta marka yeeye ma loo keeni karo tarmuus, koob shaax uguma keeni karta. Haddaa ugu keento waa kugu dhamaatay, waa kugu gedinay. Tarmuusaa soo ag dhigay abaayo ka koobaad bilaa waxay cabee mataqaanaa cadcaano. Cuntada markay cunto oo ay daacsato, istakfura tiraa, faraha dhaqato na waxay cabee koob shaaxoo cadaysa. Marka maxaa qasab kuga ah? Inaad tarmuus iyo koob iyo caano soo agdhigtid.
Shaaxa markay cabto, walaalayaalow, sankay ka dhidi jirte. Waa basbaas caadi ah uu shaax u ahaa. Bas way cabee, kabacdi saas samey jirte. Marka baha adigaa saxarla waxa iga soo maraa iga sheekeeyo. Saxarla waxaa la yidhahdaa biyaha manasaxada. Anigana dharka markaa dhaqaayo waxaan jeclaa heestaa saxarlaay walaal. Marka markii aad shaaxa keentid, inta aysan cuntada cunin waa inaad biyahaas u keentid oo ay ku luqluqato. Marka way ku luqluqanee, way dheh, way laqee, way cabee, kadib cuntada cunay. Biyaha saxarla, naa saxarla noo keen biyo ay dhihi jirtay, naa saxarla ii keeni lama biyo ma dhihi jiray. Anigana hees saxarlaan qaadi jira dee ay afka ka kala qaadaba. Marka hadda waxay tiri gasaara, waxay tiri qoomaar qoomaarow, saxarla maxaa laga wadaa? Islaam usoo dhegeysta, islaam markaa BBC da usoo dhegeysta kulaha waxaa sameynaa uu dhahay kulaha kursiga waa laga kacsanayaa. Marka wuxuu dhahay BBC da waa inaan sheex ku dhegeysto. Ilaahan ku dhaartay, islaantaas markay BBC soo gasho, intaysa BBC da soo gelin ka hor, intaysa BBC ka hor soo gelin ka hor, gurigeena sharci waxaan ahayd saddex tarmuus oo shaax ahaa la kariyaa. May fahanteen? Qadada waaba shaax, duhurkii shaax waa in la cabo. Aday ku taala biyo cabitaan iyo biyo la qasaa iyo waxaas ma la yaqaanaba.
Caawiya xaafadda waaye macaankeyga.
Islaan Gumasoora waa xasuustaa, iyo islaan Edigfaclaa, islaan Maxamed Cumara, islaan Reer Mahad waa xasuustaa, islaan Reer Xirsiya, islaama tiro badan safka ii soo galaan. Waan uga sheekeeyaa. Waagaas waxaa marka aad u socday Usaama bin Laden. Waxaan ku daraa, waxaan been ku dari karo saa, mid baa 500 iyo laabta, mid baa 200 iyo laabta, mid baa lacagahaygaasaan iska gurtaa. Waa contract baa ii socda, contract waalan baa ii socda. Waxaan islaamahaygaasaan iska baartaa, jakistayda igaba dhammaato, shaambaxayraantayda. Shaambaxayraan ma taqaan? Shaambaxayraan waxaa la yidhahdaa bahal yaroo shaamba ayo meel ku jirta oo bac yaray ku jirtaa. Hal mar baad saa u furaysaa madaxa.
Ugu qoran miyaa naagta Jayneedka indha yarta?
Ah, shaambaxayraan baa la yidhahdaa. Waa saasaad u fiiqaysaa, madaxa ku sabanaysaa hal mar, waa one time, hal mar.
Magaceeda
Shaambaxayraantayda, jakistayda, waxaygu igama go'aan. Islaamahaas ilaah koobka shaha, xataa odayaasha qaar baa marmar ka bixiyaa aan dalban karin.
Shaqadaadaba waxaa ka dhigata islaamahaas inay BBC usoo dhegeysatid.
Haa, yaana warku daalinin.
Wallahi waa Inay.
Anoo ay ii kala kacsan tahay oo shaqadaydaas meel fiican ii marayso baa islaan idigfacalaa oo meesha deganayd baa waxaa loo keenay rikoor Sacuudiga looga soo dhiibay.
Laa ilaa rasqaaga bariiskaaga waxaa lagu shuba caro.
Sacuudiga rikoor looga soo dhiibay. Islaantii rikoorkii markii loo soo dhiibay, BBC dii baan aaday galab. Galabkii baan gurigay soo maray, islaamihii baan damcin u sheekeeyo. War la qaba xiise miyuu leeyahay?
Waa may.
Islaamihii Mudugana maxaa ku taqaanaa? Haye, sheekadii qaabaa la iga dhegeysanay bal waxaa arkay sheekadii oo la isdhaafdhaafinayo. Awalna dee inta geesaha layga soo fariisto, weliba islaamaha iska
Qofka xasuusto waqtigii Saadaam Xuseen dagaalka Iraaq lagu bilaabayo, xitaa xasuusto gurigeena TV maanan haysan. Xaafadda dhan hal cid oo la dhihi jira Maraykana loo jiraa gurigooda waxaa ka jiray waqtigaas TV hayste. Ciddu marka TV-ga ay haystaan, Ilaah ugu dhaari, waa TV digsiga cuntada ugu karsano la eg gowdhaha meel yar oo armaajo ugu jiraa. Xaafadoo dhan TV-ga ay soo daawasho tagaan. Xaafadda aan deganin oo dhan TV-gaas usoo daawasho tagi jirna inteena badan. Bes marka dagaalka waxaa ka jiray Iraaq aa jiray. Marka eedo guriga iska joogtaa, sooma baxdo, iyo ayeeyadaanu iyo habartay gurigay joogaan, kama baxaan. Okay, annaga iyo laba kale waxaan soo daawanaa cidda TV-gooda yaa lagaaga hormarnaa la yidhaahdaa. Waa sii orodnaa, meelaan sii raadsanaa cidda. Marka TV qolka fadhiga inta laga soo bixiyey oo fiiladii maa loo dheeri, adigu meelaa la saaray. Marka barxaddaa la fadhiistaa, ma la sumcina. Wallaahi nafta iga baxda waxaase ugu soo dhaca. Kabacdi marka TV waa fadhiistaa. Labadan qof oo marka ila socoto waa laba qof oo iska reexa mara oo iska masaakiina. Reexa marka in lee cayga ma aha, laakiin dee reer Mudug waa dad hadal badan. Aniga marka adduunyada Ilahay waxay u jeclaayeen warkaas ma i dhaafo. Meesha umaba aadaba inaan wax soo daawado. Canjal camal ayaa waxa usoo tuufaa TV-gii guriga. Markaa imaada TV-gaan iska dhigaaba guriga. Markaan kusoo noqdo anaaba TV-ga sheekaba lay daawadaa. Waa leesoo inta marka guriga joogtay ee ka qayb gaada weyday cidda gurigeeda aan hor fariisano oo aan TV kusoo fiirsano iyo dagaalka Saadaam Xuseen. Waxaa mataqaanaa guriga islaamaha maamooyinka jooga oo aana bixi karin iyo awoowe iyo eedaday adeerkii qabay iyo kulli aana bixi karinin. Waxaan sameynaynaa annaga u TV-ya Waa soo fariisanayna. Marka labada waxba lagama dhegeysto. Inay wax duubaana shaqaba maaha. Shaqada looma xil saara. Shaqada loo xil saara midna waa iga weyne, midna waa iga yareed, inaan israacno, is ilaalino. Marka xaafadan xilligaas waxaa haysa jiray xaafadda waxay iska ciyaal weeray, waxbaa ka jira, iska buuqay badneed. Marka waa is ilaasho jirnay. Marka ciddan xaafadda wada aado, laakiin aniga been inayma sheegayay, sidii TV-ga camal lay daawo jiray. Halkaas intaan istaago oo dayaxa istaago, anagu horta sidii TV-gii naagta carabidaad ka hadlaysa camal ah, hadalka u bilaaba u dhameeyaa, hal eray ma dhaafo. Habeen habeenaa marka hurday qabanaysaa, ilaan dugsi qur-aanaan ka imaano, waa daalanahay. Habeen habeenaa hurday qabanaya. Marka hurdada marka anuu hamaansaa, waxa laga ereygeena ma dhaafo. Anaa u buuxinaa, no dhash dhash dhash, meesha banaan buuxso, anaa u buuxinaa. Kuwa ila socdo maba la dhegeysto, anaa la dhegeystaa. Marka maamada aan noo imaatay oo saxarla aan ka bartay, saxarla maamada aan ka bartay iyo cid kale ma ogolo aniga ahayn. Awa titi awa la yidhaah guriga. Markaan tagno TV warku soo sheegay layga sugi jiro. Nolosheydii saan darad u qoslay, wallaahi bilaahi tallaahi, nafta iga baxay. Eeda inta wax eesay u qoslaysa weli ma xasuustaa, ma iloobin. Aan goori alla waxaan ku dhaha ii daaliseen BTV camal hor istaaga hal saacan khudbeen aan ku dhaabin anoo hurdaysan habeen anoo dhiban. Marka cidda gurigeeda waxaa noogula fasaxo inaan aadna noogula ogol yahaba waxaa kamida TV-ga. Jaanis kalena uu ku hojiraaye, waa nagala sii hormara intaan dhahno aan banaanka cidda ku ciyaari jirna. Markaan soo baxna waa ku ciyaari jirna, ma fahanteen? Mid kalena way jirtaayo aad u xaraabo badan. Xilligii dowladii Cabdulaahi Yuusuf oo Itoobiyaanku Xamar soo gala, maaragteen, maamooyinka xaafadaas aruursadeen. Kabacdi waxay sameynayaan salaada subax markay ka baxaan ee waxay samaystaan qaloon iyo shaax. Marka cidba waxaa ku qorneed, aniga shaaxa ku qorneed, cido kale waxay ku qornaayeen inay qaloon soo dubaan. Maamooyinka marka meel barxada oo caruurta ay banooniga ku ciyaaraan iskugu tagaan. Okay dhe, Itoobiyaanka maxaa dhahdeen? Allaha jabiyo. Hebel hebel maxaa dhahdeen? Allaha rido. Halkaas kasoo qeela ay xamdi. Marka daangadaas cid duquushinkaas ay haystaan wax ka macaan male iyo shaaxooda, ma fahante? Bahal dirica intaan dhaq isku siiyo oo idaday leedahay yaa oon dhaq isku siiyo, bahal saas gantuunada u karbasaarto, aan duquushin ku dhex dhuntaa, gadaasha ugu dambeydaan fariistaa, ma fahante? Daangada marka la qaybanaan ku shubtaa, guntiga waa ku shubtaa, waa soo cunaa, shaaxa wax layga siiya. Ima oga, ima oga, guri kama jirto, laakiin labada kale guriga ila joogta way og yihiin. Waxaa idhahdaa, haddaad canjeelada dubtid anaa guri kaa tirtiraayo, laakiin haddaa i sheegtid adaa guriga tirtiraayo. Ay helay marka canjeeladii iisu dibadda qushinkaa raaca wax bal adduunyada bal walaalayaalo dad daanga soo gata maa dubto. Ilaahay amarkiis, wallah waa isla yaabana ilaa hadda saas. Marka markii loo kala salaamo naqsado, dadkan subaxi way xiiqsan yihiin, waxaa waa wadaniyaal dhibaata haysato, ma fahanteen? Laakiin markii ducada la kala dareero way iswareystaan. Jaa marka ducada la kala dareero, marka safaa la galaa, safaa la galaa, laba labaa la iskugu jeesana, waa la sheekay. Saas maaha. Aniga qoftaana ag fariis waa u goynaano, waaba u goynaa yahablaayo inta isla hu waaba gooyaba. Marka yaheblaayo waa goynaa ani le ilaan qoraxda soo baxday. Dadka baati waa isku xisaabsan yahay, dadku waa isyaqaan dharkay xirtaan. Ani waa soo goynaa, guriga imaana. Ilaa iyo muddo layma ogeyn, laakiin maalinaan fashilmay. Maalinta aan fashilmana tii laygu dhigay haddaa iiga sheekay dharka iskaga kaadinaysin, ma fahanteen? Marka dhalinyaronimadu aad iyo aad cajiib ahayd. Ilmo waxaana jira qalqaali ahay. Anugu waxaa ahaa qalqaali hooyadeed iyo aabaheed. Lugaheyga kuma aana soco jirin, gacmahan ku soco jirin. Hadda gabadheeda yartaan waxaan geeyaa tuunari, wax la dhaho tuunar, oo waxaan geeyaa ilmaha la baraya derbi saarka, siday derbi uga boodaan, siday meelaha fogfog maaragtay. War adigu aragteen Chineska inta badan siday faraha hor ugu socdaan, tartanaa lagu galaa aan geeyaa. Gabadhaydu guriga markay imaato sawiraanta dhamay soo derbi meeshaan le sawir surina ii dejihee meesha. Maanta waxaa maqlay dam deg lama yaabo. Sababta xitaa anu waagaan yaraa adduunka derbisaar iyo gacmo ku socod aan u jeclaa, ma fahanteen? Dharkana baatiga laba cadaan ka dhigi jiray, maba lay toli jirinba. Dadka yaqaana yaqaana royal mara layidhaa oo sida xijaabkan u adagaa lay toli jiray. Abay macaan waaye cidda guriga lahayd oo dhan kunkuushaan geliya. Baatiga waa lay tolaa, laba wariiqasa aan keenaa. Cunugaa wiil ay caaya waa darbeynaa. Albiitara ahay, timahana layma dayi jirin. Banoonigana waxaan ka ahay albiitare. Markii aan soo weynaaday waxaa ahaa mas-uuliyadan qaatay kaale iska ariga waa mataqaanaa aan guriga shaqay jiray. Iyo aamin ilaa maanta ay la hadlaysan anaa BBC London ah. Faamiliga anaa u ah BBC London. Anaa wax kasta lay weydiiyaa, anaa laysoo wacaa, anaa lay wareystaa, wax kasta waa ogahay, waxba ima dhaafaan, ma fahantay? Marka Omar wuxuu yiri islaamaha lacag siiyaan, uu yiri magaaladan aadaa BBC da usoo dhageysan jiro, dhaha guriga marka imadana BBC da wuxuu dhaha wixii dhacay uga sheekey jiray iyo waxa uu badiyo. Laakiin wuxuu yiri jabkaygiyaa dhacay maalinta waxa igu jab badnayn, uu yiri islaan Sacuudiga ka imaatay ay raadiyo soo gato, warkaygi la diido, dhaana suuqa sidii iiga xirmay, ma fahantay? Shaambaxeeraanteydii iyo shaaxaygii iyo mataqaanaa biyahaygii mataqaanaa ahaa saxarle iyo wuxuu iga xirmeen dhaha. Marka ani sheekadan waxay soo xasuusisay dagaalkii Saddam Xuseen, faamiligeena dhan inaa TV u ahaa jiray. BBC London faamiliga qofaa u ah ilaa hadda anaa ah.
Familigana laga wareystaa, ka dhintay, ka aroosay, ka kusoo kordhay, intabaanaa og. Marka ilma adeerayaal, haddaad BBC London eedaal kasoo sheekeeya oo familiga meelaha usoo daawo jirteen yaraantiin, waxyaalaha aad samey jirteen hadda aad la yaabtiin. Marka ilaa ay hadda un qof weyn ah sidaan u ciyaara, ilaa hadda un qof weyn ahay, ciyaalkayga marka isla socono inaa isla dhalana noloo maleeya, sidii aan u ciyaaraa. Adduunka inaa ilmaha la ciyaara u jeclaa ilaa hadda, on barafka la qof, on darbiyada kala boodo, on dhibo aan jecela, on barooniga iskama celi karo. Meel meeshan ha lagu ciyaara, anoo goolka dhex taagna sar gool hayaha xaafadda ciyaalka anaa u eh galabtiite. Marka laakiin anigu BBC London waxaa ahaa filinkeeda ka gado cidda dhan. Haddaan rabo inta hurdoodo aan kala barbeen ka dhiga, aan fahantay. Muhiimada waa inaan qodobada muhiimka marka hore aan madaxa ku qabsado, qodobadaas anaa faahfaahina. War badnaantii ilaa iyo hadda waxa in la hor fadhiyo meeshaan aan uga jaqjaqleeya, ma fahanteen? Marka ilma adeerayaalkana muuqaalka soo gabagabeynaya, muuqaalka legdiis ii saaraa. Haddii tanoo kale kusoo marta nooga soo sheekey. Marka qaarna ka sheekeysano aaday u qurux badanta ilmahaanimadii wadamadan aan joogno, inuu qofku yaraantiisa ka sheekeeyo buwaaw ka qoraa, waa la dhegeystaa, meelow ka sheegaa. Laakiin anigu Soomaali haddaan naha waaba isla yaabeenaaba, yaabitaan ma jire. Soo sheeg, ma team Caluuka ahayd mase team Fardan ahayd? Sida camal oo wirifyada ku alla maxaan wirif shimbir ku dilay, wax iga dhib badan ma jiro, xayawaano badan ay ku maqan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.